Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Xildhibaano gaaraya 170 oo wada qorshe ay ku ridayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Magaca sarkaalkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar oo la ogaaday. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ku tagtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin dhaweyto ani family baan soo salaamayay. Intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey, Bakaaraan tegey, indhaha ii xirnaa.
Shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo hakad gashay kadib mashiinkii baarista ee garoonka oo cilad ku timid. Ilwaad Elman oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo magacaabay guddi ka kooban lix xubnood, kuwaasi oo baaris deg deg ah ku samaynaya ciddii fududaysay weerarkii shalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Shabaab hubka loo geliyey xabsiga dhexe ee Xamar, isagoona sheegay in qorshahaasi ay NISA wax ka ogeyd. Trumpna waa lala cararay kadib markii qof lagu toogtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Waa habeen Talaada ah, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agosto 2020-ka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Goordhow waxaan eegi doonnaa sarkaalkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee shalay ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar oo magaciisa la ogaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya ay maanta shaacisay tirada guud dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Balse waxaan ku horumaraynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 170 xildhibaan ayaa wada qorshe ay ku doonayaan inay xilka kaga qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ku eedeeyeen inuu doonayo in dowladda ay muddo kordhin samaysato. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in saacadihii la soo dhaafay ay kulamo kala duwan yeesheen, waxaana ay sheegeen in guddoomiye Mursal uu jebinayo sharci ku qoran dastuurka dalka. Xildhibaanadan oo hadda tiradoodu tahay 170 xildhibaan ayaa intaasi kasii badan kara, waxaana weli ay leeyihiin xildhibaanadaasi kulamo kala duwan. 25-kii Julaay ayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayey Xasan Cali Khayre. Markana sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddo 10 sano ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada ayaa la ogaaday inuu shalay ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar kadib dagaalkii maxaabiista Al-Shabaab iyo ciidamada ilaalada xabsiga ku dhex maray. Warar hoose oo laga helay saraakiisha amniga dowladda ayaa sheegaya in Mubaarak Ibraahim Iidle uu shalay ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar intii uu socday dagaalka. Mubaarak ayaa ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2014-kii lagu xukumay 10 sano oo xariga. Ninkan oo baxsad ahaa intii uu dagaalka socday ayaa laba qof ku dilay bannaanka xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana la sheegay inuu ku baxsaday mootobajaaj. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey tirada guud dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkan aynu ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Dhanka kale, siihayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo soo baara weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii hub uu gacanta u galay maxaabiis, kadibna ay weerareen ciidamada ilaalada xabsiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu sheegay in xubnaha la magacaabay laga doonayo inay dhacdadaasi ka keenaan gungaar dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan iyo inay baaritaanka kusoo gebagabeeyaan 10 maalmood. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka cadaaladda, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga, iyo Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, iyo gaashaanla sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan oo ah taliyaha hoggaanka baarista dembiyada. Markana intaasi oo dhan wax ka duwan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si qarsoodi ah ku tagtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo amnigeedu uu aad u xun yahay. Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo midda siyaasadeed, xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah.
Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa sheegtay inay korortay 3dii sano ee ugu dambeysay amni darrada ka jirta Muqdisho, iyada oo tilmaamtay in xaafadaha qaar aysan tegi karin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda amni darro darteeda. Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar ayaa tusaale u soo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay kadib markii iyada oo wejiga u xiran yahay ay booqatay suuqa Bakaaraha oo amnigeedu uu xun yahay, waxaana ay shaacisay in markii ay suuqaasi tagtay ay si weyn uga argagaxeen ehladeeda oo u baqay amnigeeda. Sidoo kale waxay isweydiisay sida ay xilligan ku suurtageli karto doorasho qof iyo cod ah oo ay haatan qorshaheedu waddo dowladda Soomaaliya, iyada oo lagu jiro marxaladahaasi amni.
Qof iyo cod, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin dhaweyto ani family baan soo salaamayay. Intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihiin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey, Bakaaraan tegey, indhaha ii xirnaa. War dadkan animaa waalan mise dadka waa laysku ciyaaraya? Nimanka Soomaaliya, anigu dumar baa nahay, ciyaalka dhimanayaan dhalay, gabdhaha masaakiinta oo cashuurta aniga gobolka aan ka imaada lacag iima soo diro Muqdisho. Aniga lacagta islaanta saliidda beegaysa iyo midda baalka samaynaysa, aniga xoogaha la ii badiyo, sababta 10 nin iyo aniga baa nahay oo dumar ah. Marka 30%-gii baan hadlaya haddaba hala ogaado. Isdhiinana naagta hadal badana idinkaa gabdhihii casim waaye. Marka intaan tago, fiiri, may 30%-ga cilmi oo hadlaya, raalli aho. Intaan tegay meesha la dhaho Bakaaro, wallaahi oo bilaahi baa waxaa liigu dhahay, "Naamaadan xildhibaanay, see u timid?" Hallo, ma Bakaaro lagama shaqeeyo oo dowladdan joogaa ma maamusho, xildhibaanna ma geli karee. Qof iyo codka yaa loo qabanaya? Ma shaydaamo aan laga soo shaqeyn? Walaal, runta aan isku sheegno. Indhahaan xirtay Bakaaro, wallaahi inaan xildhibaan geli karin. Reerkii aan u tagay waa saseen, inkaar Alla kugu rid, maxaa soo raacday? Ani bajaajaan raacay, wiilashii askartaydii iyo gaarigii aan watay, wallaahi magaalada dhexdeeda uga imid. Marka runta ama nabcaada ama jeclaada, annaga baarlamaan baan nahay, weligeen kama anigu weli caado bulletproof ma wato. Dadka baabuurta loo wada gaday, gabdhaha lagu aaminsinaya, kaalay ka noo ansixi, bulletproof baa la waxayna kulli, wallaahi waa noodgaraysan yihiin. Tii muratana waa ka horkeenaya. Intii maalin dhaweyto lasoo istaagay derbi lasoo istaagay, waxa la waa inaan waddanka badbaadiyo. Aniga haddaan waddan badbaadinayo, 2017 baa ka bilaabi lahaa inaan waddan badbaadiyo. Waa haddaan diyaar u ahay. Uma aanu ahayn. Baarlamaankan waxa bedelaya December 17 27 nala dhaariyey, wixii ka dambeeya midka imaanaya na bedelaya. Haddaan soo noqdo, alxamdulilah. Haddaan soo noqon waayana, warbaasha waa iska beelaysan tahay. Gabar ama eedow ama in adeertahay booskaan imaanaysa, wax dhiba ma jirto. Qof kursiga iga qaadanayo male.
Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaaliyeed oo la shaqaysa Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ku dhaliishay inay doonayaan inay ansixiyaan sharci oggolaanaya in loo galmoodo carruurta. Ilwaad ayaa sheegtay inaysan jeclayn inay aragto mas-uuliyiin Soomaali ah oo u dabaaldegaysa maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, sababtuna ay tahay inay doonayaan inay ka qaadaan carruurnimadooda. Qodobka 26aad ee sharciga galmada ayaa oggolaanaya guurka da'yarta ama carruurta, inkastoo uu reebayo in uu islamarkiiba lala aqalgeli karo ilaa qofka yari uu ka yeelanayo awood uu uga qayb galo galmada, taasi oo looga feejignaanayo dhibaato caafimaad sida lagu sheegay. Isla qodobkaasi ayaa sidoo kale sheegaya in marnaba la oggolayn in loo galmoodo qof aan awood u lahayn, qofkii u galmoodana uu mutaysan karo ciqaab ka waajibtay arrintaasi uu ku kacay. Ilwaad Elman ayaa aaminsan in ansixinta qodobkaasi uu carruurta ka qaadayo xorriyadda iyo ciyaalnimadoodaba, maadaama uu oggolaanayo guurkooda, inkasta oo uu reebayo in islamarkaaba lala wadaago gogol carruurta kadib marka lala aqalgalo. Ma doonayo inaan arko mas-uuliyiin Soomaali ah oo ka qayb qaadanaya qadka tooska ah si ay ugu dabaaldegaan maalinta caalamiga ah ee da'yarta 12-ka bishan, ayay Ilwaad ku tiri qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Markana haddii aan dib ugu laabano weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku eedeeyey dowladda in ay ku fashilantay sugidda ammaanka xabsiyada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaleeceeyey dowladda federaalka ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar uu tusaale u yahay heerka xaaladda amni ee uu dalku marayo, isaga oo sheegay in qorshuhu ahaa in laga fakiyo xubno u xidhan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey hay-adda nabad sugidda in ay ka dambeysay qorshahaasi lagu fakinayo xubnaha Al-Shabaab ee xabsiga ku xidhnaa, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa horay u sheegay in maxaabiista Al-Shabaab ee xabsiga dhexe ku xidhan ay haystaan isgaarsiin, islamarkaana ay internet ku dhex isticmaalaan xabsiga dhexdiisa.
Sida xabsiyada maanta jira loo maamulo, Ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo, asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka warran? Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan, ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka caalamka. Ugu dambaynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka Maraykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Master Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintan dhacday, balse wax yar kadib ayaa dib u soo muuqday kadib markii mid ka mid ah ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id ku soo hogaamiyey. Waxaa la maqlayey Trump oo odhanaya, "Oh, maxaa dhacaya?" markii uu ka sii dhaadhacay qolka shirka jaraa'id. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku guda jira shirka jaraa'id ayaa waxaa ka soo dhex galay mid ka mid a ilaaladiisa, waxa uuna dhegta ugu sheegay dhacdada. Markii uu dib u soo laabtay 9 daqiiqo kadib, madaxweynaha ayaa wariyaasha u sheegay inuu aaminsan yahay in ilaalada qarsoon ay toogteen qof hubaysnaa oo laga shakiyey. Waa tahay daawadayaal, warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production caawa waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, sidaasii nabadgelyo.